Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo aan soo qaadana markii dabcan shakhsi caana wareysi laga qaado. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran janaalka noo share gareeya, waana ku mahadsantihiin sidii wanaag ku dhahan dabcan noola falgashiin. Waxaa diiradda inoo saaran superstarka caanka Akshay Kumar oo ku mashquulsan xayeysiin u sameynta filimkiisa weyn Prithviraj ama Samrat Prithviraj oo maantoo jimcaha tiyaatar la saaray. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Kumar waxaa laga weydiiyey filimkiisa Prithviraj doorka uu qaatay, maadaama markii ugu horreysay boqor uu ku matalaya shaashadda, iyo arrimo kaloo xiiso badan. Su-aasha ugu horreysa Kumar la weydiiyey waxay ahayd, saaxiibada qiimaha badan, oo aad iyo aad u xiiso badneed: bal nooga waran Akshay Kumar, siduu ula macaamiltamaa ama dabcan siduu dareemaa markuu filim flop ka noqdo, maadaama aflaan kala duwan sanad kasta ay kusoo baxaan? Kumar wuxuu yidhaha taasi culays uguma ahan, waxaa muhiimadda saara ayuu ka dhawaajiyay mashruuc kastoo gacanta ku haysto shaqo ahaan inaan dhammaystiro. Kadibna wuxuu dhahay daawadayaashan u daaya filimkayga inay xukmiyaan. Wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimo badan, lama shalayn karo filimkii ugu dambeeyay Bachchan Pandey. Wuxuu dhahay ammaan ballaaran ayaan ku helay doorka gangsterka iyo shactirada amatal, laakiin nasiib wanaag, wuxuu dhahay, wuxuu iga noqday flop, waxaana ugu wacnaa duufaantii kacsaneed ee ku aadaneed filimkii The Kashmir Files in daawadayaasha ay ku xoomeen. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Kumar, guuldaradii iyo guusha kuma mashquuli ee waxaan ku mashquulaa shaqada aan haysta inaan dhammaystiro. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana bal ka waran markii ugu horreysay shaashad inaad ku matalaysay boqor, sidee isugu diyaarisay doorkan jir ahaan iyo maskax ahaan? Wuxuu yidhahda waxaan u mahad celinayaa Doctor Chandraprakash Dwivedi oo filimkan sameeyey, kaasoo juhdi badan geliyey. Wuxuu sameeyey ka dhawaaj research ama daraasad 18-ka sane ugu dambeysa ku aadan diyaarinta sheekadan iyo qoristeeda iyo agaasinkeeda, balse wuxuu dhahayay nasiib darro wuxuu waaya shirkad u maalgelisa filimkan ama producer qaato. Sidaa darteed wuxuu dhahay ugu dambeyntii Aditya Chopra ayaa sheekada filimka aqbalay, anigana waxaan fursad u helay inaan qayb ka noqdo filimkan weyn. Wuxuu dhahay intii aan filimkan jilahay cashir badan ayaan bartay. Sidoo kalena wuxuu dhahay doorkan wuxuu noqday mid 100% aan juhdi fara badan geliyey. Sidoo kale waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Prithviraj Chauhan noloshiisa oo dabcan textbook buwaagta ku qoran wax ka badan in filimkan lagu daawan doono, mashruucan uu noqon doono mid Hindiya dhaxal u noqon doono. Ma sheegi kara, uu ka dhawaajiyay, doorka inaan ku habboonahay, laakiin waxaan sheegi kara, ayuu ka dhawaajiyay, waqti badan inaan gelshay si aan 100% kaga run sheego. Waxaan u mahad celinaya, ayuu ka dhawaajiyay, directorka filimkan, sababtu wuxuu igu dhowray dabcan ha ka cabsanin Prithviraj Chauhan, adiga ma tihid laakiin waa matali kartaa. Wuxuu dhahay sawirada meelaha ku dhagan ee Prithviraj laga soo bandhiga dhab ma ahan, waa sawir qayaali ah. Hal mid ayaan kuu sheegay, ayuu ka dhawaajiyay, waxaa maanka ku haysaa in dabcan Prithviraj uu ahaa nin athletic ah oo aalmiinto badan, dagaalyahani. Tusaale ahaan wuxuu dhahay wuxuu geeriyooday Prithviraj asigoo 36 jir ah. Wuxuu ka qayb qaatay 18 dagaal oo kala duwan. Dagaal kasta wuxuu dabcan ku guda jiray 20 maalmood ilaa 25 maalmood, maalin kastana dabcan 10 saacadood ayuu dagaalkaas soconayay. Sidaa darteed wuxuu dhahay directorku Akshay Kumar ku dhaha cabsan, haddii aad tahay nin dabcan athletic ah, dagaal badan, sidoo kale energy fara badan hay, waa sameyn kartaa filimkan. Sidaa darteed Akshay Kumar wuxuu dhahay cabsidii aan qabo waxaa iga saaray directorka. Kadibna wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan isku diyaariyo doorkan xiisaha badan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, su-aal kale ku aadan bal ka waran maxaa input ama contribution ku leeyahay sameynta filimka Prithviraj. Inta badan atoorayaasha awoodda badan talooyin ay soo jeedaan markii filim la sameynayo. Akshay Kumar wuxuu dhahay maxaan tala ka baxsada ama filimkan wax ku daraa, waxaa iskale uu ka dhawaajiyey director Chandraprakash, kaasoo 18-ka sano ugu dambeysay noloshiisa daraasad ballaaran waday si uu filimkan dabcan kaga run sheego. Saa darteed wuxuu dhahay aniga waxaan ahaa keliya qof wixii la dhaho sameynayay, sababtu wuxuu yidhaahday ninaa waqti badan baxshay, buwaagta wax kasoo qoray, sheeko diyaariyey. Saa darteed wuxuu dhahay aniga ma jirin meel aan wax kaga darsan karo. Waxaan tusaale idin siin karaa, ayuu ka dhawaajiyey, markii xitaa dialogue ama hadallada filimkan adeegsanaya, wuxuu dhahay hal wax aan ku darsada ma jirto, dialogue siduu u qornay ayaan dabcan u dhaho ka dhawaajiyey iyo sida uu director ka rabay. Sidoo kalena wuxuu dhahay directorkan saaxiib baan nahay oo dabcan wuxuu dhahay hadda kahor wuxuu wax ka agaasimay filimada ay kamid yihiin Oh My God iyo Ram Setu oo dhowaan la daawan doono. Directorka ma ahane ee wuxuu ka yahay creative director, hal abuurka dabcan la shaqeeya directorada ayuu ku matalaa door ahaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey bal ka waran maadaama filimkan uu yahay filim taariikhi ah oo wax badan looga hadlayo noloshii hore, sidee isugu diyaarisay? Akshay Kumar wuxuu yidhahday keliya waxaan raacay tilmaamaha uu siiyey directorka. Sidoo kalena wuxuu dhahay dialogue hadday noqoto qaabka boqorka loogu hadlayo iyo qaab kasta, wuxuu dhahay weligii hore maanan u sameyn, laakiin waxaan uu ka dhawaajiyay aniga atoore director oo nolosheeda fanka waxaan ku qaatay uu ka dhawaajiyay wixii markaas loo baahan yahay inaan sameyn karo. Sidoo kale Akshay Kumar wuxuu dhahay waxaa jirta daruufana qabsada markii aan filimkan duubeynay, saameyntii koroonaha, arrimo kala duwan, laakiin wuxuu dhahay team ahaan ayaan wax walba dabcan kaga gudubnay. Waxaan u mahad celinaa, ayuu ka dhawaajiyay, shirkadda awoodda badan Yash Raj Films oo diyaarisa set ama goob lagu duubo filimkan xiisaha badan oo 4000 ilaa 5000 oo qofood ka qayb qaateen.
Shaqadiisa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan Prithviraj noloshiisa ama matalaysa. Wuxuu ahaa qof linguistic ah ama ku hadlo 14 luqad iyo ka badan gudaha Hindi looga hadlo. Marka adiga filimkan luqado kala duwan miyaa ku hadlaysaa? Kumar wuxuu dhahay filimku wuxuuba soconaa 2 saac iyo qadar 15 daqiiqa ama 5 daqiiqa. Saa darteed wuxuu waxaan ka asiibna ama ka qaadanay waxa ugu muhiimsan nolosha Prithviraj. Saa darteed wuxuu dhahay haddii filimka web series ahaan lahaa ama taxane aan lahay, online ahaan loo daawan lahay oo almost wuxuu dhahay dabcan saacado badan la sameyn ama xalqooyin badan, markaas wuxuu dhahay nolosha Prithviraj wax kastaan kasoo qaadan lahayn. Balse wuxuu dhahay kani waa filim 2 saac lagama badin karo, waxa ugu muhiimsan aan kasoo qaadan uu ka dhawaajiyey noloshiisa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey la actionka waa ku raaxaysataa, bal ka waran si ay isugu diyaaris filimkan actionka laakiin fariinta boqortooyada ku dhahan? Akshay Kumar wuxuu dhahay xoogaa dagaalka dhanka seefaha ayaa tababar liigu siiyey, laakiin markay noqoto ka dhawaajiyay farda wadista ama farda fuulka iyo wax kastoo action, wuxuu dhahay horaan u aqaanay oo wuxuu dhahay intaana bilaab waayahayga fanka ayaan soo bartay ka dhawaajiyey, sida baabuurta loo wado, mootooyinka loo wado, fardaha loo kaxeeyo, wax kastoo dhib badan loo sameeyo. Saa darteed wuxuu dhahay mar Kumar filimkan waxaa tababar lagu siiyey dagaalka seefaha iyo qaabka boqor lisaga dhigo. Kumar wuxuu dhahay weligay shaashada maanu ku matalin boqor ama king, balse waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyey directorka siduu ii caawiyey, 100%na aan kaga run sheegay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey markii laga soo tagay, saaxiibada qiimaha badan, in boqor filimkan aa ku matalaysa ma jirtaa wax kaloo aa ku doorato? Waxaan ku doortay ka dhawaajiyay Prithviraj Chauhan. Sheekadiisa in badan aan akhriyay, waxaan ogaaday ka dhawaajiyay xilligiisii hore inuu ahaaba qof dabcan dumarka xaqooda siiyo. Sababta wuxuu dabcan wuxuu guursaday haweeney la liido oo bulshada qaybaha hoose ka mid ah, kadibna wuxuu ku dhahayay waxaa tahay nolosheeda, waxaa maamulinaa Hindiyo idil ilaa Delhi laga gaaro. Saa darteed wuxuu ninkaas wuxuu ahay nin dumarka dabcan u cadaalad fala, balse wuxuu dhahay dadka qaarkooda ka hor imaadeen xilligiisa oo dhaheen ma waxaad doonaysaa dumar inayna maamusho mise waxaad doonaysaa talada dumar ay soo jeediyaan inaan qaadano? Laakiin Prithviraj wuu ka diiday, go-aankiisa ku adkaystay. Saa darteed wuxuu waxaa layaab igu noqoto filimkan ku doortay in uu yahay shaqsi dumarka u cadaalad fali jiray. Dhinaca kalena waxaa ku doortay ka dhawaajiyay sameynta filimkan in Prithviraj uu ahay shaqsi xitaa tixgeliya cadowgiisa. Mararka qaar wuxuu dhahay dagaalada markuu guuleysto cadowgiisa dhibaato badan ma uusan u geysan jirin, xushmad ayuu kula dhaqmi jiray. Mararka qaarna wuxuu dhahay dabcan culays markuu soo koro, halkii uu gacan ka hadal iyo duulaan uu sameyn lahay, wuxuu raadin lahay xal wax kasta inuu kusoo dhameeyo. Saa darteed wuxuu dhahay wuxuu ahaa shaqsi saameyn badan leh oo aad iyo aad dabcan nolosheeda u taabtay markii aan dabcan akhriyo ka dhawaajiyay sheekadiisa ka hor inta aanan guda gelin. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey daawadayaasha qiimaha badan Akshay Kumar ma jirtaa sheekada filimka Prithviraj hore inaa ugu maqashay ka hor inta aanan dabcan filimkan sameyn? Kumar wuxuu yidhahday xilligii iskuulka qof kasta ka warqabo waxaan ku qaadan jirnay ka dhawaajiyay history book ama buwaagta taariikhda, laakiin wuxuu dhahay hal paragraph ayaan qaadan jirnay, wax badan dabcan nagalama barin uu ka dhawaajiyay nolosha Samrat Prithvi Chauhan. Sidaa darteed waxaan xasuustaa uu ka dhawaajiyay Akshay Kumar sheekooyin badan oo ku aadan ninkan dagaalyahanka inay iga sheekeyn jirto hooyaday markii aan yaray, balse markii aan ku dhaho dabcan hooyaday waxaan sameynayaa filimkan, waxay la noqotay wax weyn, aadna way ugu faantay. Laakiin wuxuu dhahay maanta waan ka xumahay, hooyaday ifka kuma noolo oo ma daawan doonto ka dhawaajiyay filim aan ka sameeyey Prithviraj Chauhankii shalay ee dabcan iga sheekeyn jirtay markii aan caruur ahay, sidoo kale tan iskuulka aan ku qaatay cashar yar oo kooban. Laakiin Akshay Kumar wuxuu dhahay dagaalyahankan taariikhdiis in badan filimkan ayaa lagu baran doonaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimaha badan bal ka waran gabadha kula shaqeynaysa Manushi Chhillar in filimkani kusoo caanbaxaysa. Wuxuu Akshay Kumar dhawaa gabar geesiyad ah, qurux badan, sidoo kalena wuxuu dhahay aad iyo aad ii soo jiidatay. Keliya ma aanu ka dhawaaj inay tahay Mrs World ama ku guuleysa tartanka quruxda adduunka sanadkii 2017 ee wuxuu dhahay filimkeeda kuwaad inay ku matalaysa boqorad wax saaran ma aanu ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu dhahay waxaa laga rabaa diyaargarow adag inay gasho. Wuxuu dhahay juhdi fara badan ee filimkan gelisay. Sidoo kalena waxaan aad kaga helay ka dhawaajiyay dialogue ama hadallada filimka inay xifdinaysay. Iska badaa ayuu ka dhawaajiyay doorka ama qaybta ayada ee leedahay ee wuxuu dhahay xitaa dabcan dialogue aniga lagu talagalay ayay xifdinaysay, anigana waxaan ku dhihi jiray ka dhawaajiyay see camal he waa ka dartay maadaama xitaa hadallada aniga lagu talagalay ay xifdinaysid. Laakiin Akshay Kumar wuxuu dhahay waa gabar kaftan badan Manushi Chhillar, waxaan rajeynay ayuu ka dhawaajiyay fanka saameyn inay ku yeelato. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kaloo ku aadan inta badan gabdhaha kusoo guuleystaan tartamada quruxda adiga filimkooda kuwaad kula sameeyaan, bal ka waran arrinkaas? Wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay Lara Dutta, Priyanka Chopra, Bipasha Basu oo tartamada quruxda kala duwan ku guuleysteen filimkooda kuwaad inay ila sameeyeen, ugu dambeyntiina fanka saameyn ay ku yeesheen. Sidoo kalena waxaa u rajeynay ayuu ka dhawaajiyay Manushi Chhillar inay wadadaas qaado. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan xasuustaa Aishwarya Rai Bachchan, wuxuu dhahay dabcan sawirkeeda koowaad inay aniga ila gashay oo jaraa'idka lagu magacaabo Showtime lagu soo bandhigay xilli ay dabcan wuxuu dhahay magac doona ahayd kusoo guuleystay tartan quruxda adduunka, fankana ay soo galaysay. Marka wuxuu dhahay Akshay Kumar si markii loo fiiriyo xitaa Ash shaqadeeda koowaad ee ku aadan dhanka fanka markay soo galaysa aniga ila sameysay, maadaama sawiradii ugu horey laga qaaday magazine lagu soo bandhigay jaraa'id ama wargees oo lagu soo caanbixinaa si ay u arkaan warbaahinta, sidoo kalena ay u arkaan filim sameeyaasha iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan aniga kala soo muuqday.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimaha badan, bal ka waran Sonu Sood iyo Sanjay Dutt filimkan doorka ay ku leeyihiin? Wuxuu dhahay Baaba ama Sanjay Dutt waa saaxiib igu qaaliya, filimkan wuxuu ku matalay ayuu ka dhawaajiyay door uu waalid ii yahay, tababar isiinayo, wax kastana uu iisoo qabtay. Halka wuxuu dhahay Sonu Sood asigana saaxiiba aan nahay, filimkana garab weyn uu siin doono. Muhiimadda ma ahan uu ka dhawaajiyay in loo daawan doono Prithviraj awoodii uu lahay, ee muhiimadda waxay tahay ka dhawaajiyay dadkii garbihiisa istaageen siday ula guuleysteen. Sida wuxuu dhahay dabcan doorarka ay matali doonaan Dutt iyo Sonu Sood qof kastaa ka heli doono ka dhawaajiyay. Saa darteed marka Akshay Kumar wuxuu ugu baaqay ugu dambeyntii daawadayaasha Hindiga ah in filimkan ay daawadaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay mashruucan waa mashruuc Hindi iska leeyihiin oo qof kasta oo daawado uu ka heli doono. Guud ahaana barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo aan diiradda ku saarnay superstar Akshay Kumar intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.